Cali sharciga islaamka ha helo, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaa Cali maa. Wiilaa nalaka dila malihin, gabaraa nalaka dila malihin, xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay. Casiis Cabdicasiis waaba waayeela jaamiciyaad yar yaraha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bar. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya.
Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaa socda hanjabaadi. Dadka Sayid Cali ehelka u ah aad iyo aad ayay u kacsan yihiin. Mudaharaadkii bay wadaan, hanjabaadi bay wadaan. Waxayna leeyihiin hadda gabdhaha meesha taagan sheekhaal waxaan ka dhiginaa tin la xiiray. Hadda waa tin la xiiray ayaan ka dhiginaa. Sayid Cali iska dhaafo duqahe, 20 jir iyo brofesayaal dhakhtariin yaa madaxa ka gurinaa bay dheheen. Weli waxaad moodaa beeshu in ay kusii adkaysanayso hanjabaad. Hanjabaadana ma shaqayn doonto, hanjabaadda ma shaqayn doonto, laakiin waxaad moodaa dadku in ay weli hanjabayaan. Bal dadka codadkoodii ayaan sii wadaynaa insha Allah, Ilahay hadduu idmo.
Odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaaro suuq nala sidiisa u shaqaysaa. Ciyaaro suuq waa noo joogaan, alkoolistayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha helo, hadduu waaye kanaa shaqayhaya kan.
Waa qori aka.
Tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray.
Hagaag, waxay leeyihiin odaygan gamcaha taagtaagahaya ee ciyaal suuqa, ciyaal suuqeyn kale way noo joogaan. Arrinkaa haddii uu ka tanaasuli waayo kanaa shaqayn, kanaa shaqayn. Waxay leeyihiin qori aakay haysaan se u taaghayaan, kanaa shaqayn bay leeyihin, dhurdhurbaxayn kan unbaa shaqayn mooyane ku kalama shaqaynayo. Xaaladdu waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay aad usii adkaanayso xaaladdu. Bal aan sii wadno hadallada hanjabaadda.
Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay aan dhimaaya.
Hagaag, way adkaatay, aad bay usii adkaatay. Waxay leeyihiin kii xukumay xitaa waa la dili, ma calaacalayno, wiil baana laga dilay ma dhahayno, hebel baa wax dilay ma dhahayno, innaba calaacal ma jirtay leeyihin. Wax la dhaho nooc calaacal waxaa weeye birtaa layska asli. Waa meeshan arrin baa ka soo socota.
Cabdicasiis, Cabdicasiis waaba waayeela jaamiciyaad yar yaraha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bar. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu maantay Sayid Cali arrintii.
Hagaag, waxaad moodaa in ay xaaladdu sii adkaanayso. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo arrintan aan wax ka weyn doyn doono hadduu Rabbi u idmo. Gooniyow, waad aragtaa meesha waxa ka taagan. Arrintana in badan baan ka hadalnay, laakiin way qaboobi leedahay oo marba marka ka dambeeya dadkii shacabkaha ayaa soo badanaya, ayagoo arrintan aad ooga cabanaya ama ka falcelinaya. Dadkuna dhammaan waxay isku mid ka yihiin, haddii wiilkaa la dilo dad fara badan baa u dhammaanaya. Balseed adigu u aragtaa? Dhowr jeerna arrintan waad ka hadashay, wixii adiga fikirkaa oo tala ana waad ka dhiibtay, laakiin arrintan way damilaada inaan Cabdi inaan Sayid Cali oo la toogtay oo tiirka lagu xidho xabad lala dhacay aan aragna mooyeene, laakiin hanjabaada ma hadhayso. Haddii lala dhacana waxbaaba taagan ba arrinta way sii xumaanaysa. Hay.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Waxaan waa wax lala yaabay. Mar haddii de qof wax dilay oo la dilay waa la arki jiray, waxna weligeeda hore u dhici jirtay. Beesha Habargidir waxaa lagu eedeeyaa markii qof dembi oo galo inay markaasi kasoo horjeestaan oo maxaa la yidhahdaa dhibaato ay ka dhigaan arrimihii markaas dilka qisaasta ahaa. Si markaa u fiiriso, ninkii la yidhaha Cabaas Siraaji, ninkii dilay Ceydiid, muddo ayuu ku xirnaa oo 3 sano iyo bar ka badan ayuu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh markuu yimid waa la toogtay. Wuxuu markaasi beesha Habargidir soo banaan baxday, tiri: "See loo dilaa ninkeena? Waa loo dila nin elama ninkeena loo dilaa kan nimanka dadka ku jiro dowladda markaas beesha Habargidir ha qaataan oo dharka dirac iyo haweenka waxaas la soo baxay." Horta waxaan waa qalad. Qof dil weligeeda la dili jiray, maalin walba la isdilaa oo dad la isku dilaa. Laakiin dee qofkan cadaaladda ma helin, wiilkan cadaalad ma helin. Maxay wiilkaa dadka ma ka duwan yahay? Teeda kale Habargidir dadka may ka duwan tahay? Habargidir 24 saac meelaha lagu celcelisadaa biyomaalka iyo Raxweynta iyo dadka masaakiinta oo waxa la dhahayo ma hubaysnaa maalmo ceersado oo maxaa la jareerta iyo qof aan ceersanin mala. Marka marba hadday dadka ay ceersanayaan, dadka iska reegubiga ahaan jira oo dagaalka aan ku jiran ay ceersanayaan, waxba ma sheegi karaan. Mise lama yeeli kara, lama taaban kara, Habargidirana laa kan waxaa gorme laga soo tegay dagaal iyo qabiil iyo waxaas mar hore laga soo tegay. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro.
Laakiin waxay leeyihiin qof kastoo hadla, kuwa dhaha kun baan dilina, kuwa dhahaa rag calool waaweyn oo dhakhaatiira oo dhaman haya, kuwa le dhalinyaro yar yaran laynina, kuwa le sheekhaal ayada dhan baa sidii tin la xiiray oo la geeyey baalbiyeed raysta la geeyey yaan sa u shaafinaale, qori baa laga dhurbaaxaya. Arrintan anu waxaabaan ka yaabanahay inuu ninkan hal qof buu taagan yahay inay kumanaan qof u dhimato. Hadda waxaabaan anu tala ahaantay soo jeedin lahaa Sheekh Cabdicasiis arrinta inuu hoos u damiyo uu dhiig iska qaato. Waxaan ka yaabay reerka Sheekh Cabdicasiis oo dhanba in asaga dhanba la gubay intii habeen madow la afduubto.
Waxba ma samayn karaan. Hal nin oo hadda laga dilayso kama cawaadayaan. Boqolaal ayagaa laga dilaa, sababtoo qofka fidna abuura asaga fidnada ku dambeysa. Qabiil qabiilka awood badan hadda waxay leeyihiin kuwii xukumay xataa, kii xukumay xataa waa la dilaa.
Ka xukumayo horta, ka xukumay haystaan hadda waan dilinaa bay leeyihiin.
Dee nimanka xukumay laba nin, midna waa Abgaal, midna waa Mursada, labada nin maxkamadaha kala jiro. Marka waxay taagan yihiin kuwa xukumay xataa waa la dilaa. Taas waxay ka dhigan tahay dowladda xataa waan dilayna, xataa Xasan Sheekh aan dilayna ka dhigan tahay. Sababtoo xukunka dowladda Xasan Sheekha fulis. Xasan Sheekh, Xamse Barre, gudoomiye maxkamad sare, kan racfaanka, gudoomiye gobolka Banaadir, waxa dhan waxay leeyihin waa dilayna. Marka haddaa wax dilaysid, Xamar intaasaa laisla joogay, waxa aad dishay waxa ka adkaatana lama arkay. Marka dee barnaamijkan waxaan dhihi karnaa waa iska af Soomaali, waana cabsigelin.
In badan baad soo jeedisay arrintan, tale aada u wanaagsan baad bixisay. Waxaa tidhi hawshu waxay jirtaa Sheekh Cabdicasiis ee Sheekh Cabdicasiis ha la aado oo Sheekh Cabdicasiis intii loo tago ha la dhaho: "Adeerow macaane, maadaama ninkan maxkamadda ay xukuntay, annaguna aan qiranay, wiilkuna uu qirtay, haddana maxkamadda xukuntay, dhiig naga qaado, garhka ay qabsadaan, halkaa tag" baad adugu kula talisay. Laakiin ma muuqato oo weli hanjabaada unbaa socota. Hanjabaadana waxaa laleeyahay waxba ma xalinayso. Sheekh Cabdicasiis laftiisa wuxuu kasii qaadhayaa xanaq iyo kulayl buu kasii qaadhaya.
Waa saas de, waa saas, sababtoo mar haddii oo qofkii dembiga galay uusan qarsanayn dembiga inuu galay oo haddana uusan madaxa dhiibanayn, taas de waa ceeb dhaqan Soomaalida lagu yaqaano ma aha. Teeda kale hanjabaadda waxbay sii fogeyna mogiye, waxba ma soo hagaajinayso. Sababtoo Cabdicasiis hadduu ninkan iska cafi lahaa xataa, hanjabaadda magaalada kasoo yeeraysa iyo baraha bulshada ayuu ka baqay, ayaa las macnaha lasdhaha hadduu lacag cafi lahaa. Marka inuu cafinin ku adkaysana, waxaana yeelayo maalinta Sayd Cali maxkamadda la geeyay ilaa iyo hadda hanjabaadaa socoto.
Way joogsan leedahay. Kolba group baa soo baxay.
Marba mar ka dambe Sayd Cali xaaladda kusii adkeena, ayaga waxay umalayaan hanjabaadan Sayd Cali inuu dil looga qafifanayo. Xasan Sheekhna ma qoro, haddii dil la yirahdana wuu dilaa, Cabdicasiisna wuu ku adkaystay. Marka dilku wuu dhacaa. Hadda qof dilaayan iyo dad qoys meel joogaan ku duulaa haddaa dhahda, adna waa lagugu duulaa. Duulaan duulaan kama xumo.
Marka waxaad leedahay hanjabaadan ha la yareeyo oo meesha wadada ay jirto ha la aado.
Hanjabaadda waxba ma taraysaba. Magaalada Muqdisho waa las yaqaanaa. Qabiil qabiil inta ka adkaada tirtira waa la waayay. Sida shaqaale sida tima la xiraa loo tirtiraa. Horta waa war kale waay. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaalidu waa dad isku dhaqana, isku diin ah, waxaana way dhici jireen. Ha dhahaana shaqaale ninka haddaa naga dishaan beri, anagana shaqaale hadday wax naga dilaan waxaan u qaadanaynaa sidaa noo samaysan idinku samaynaynaa. Haddaba ogaada, wiilkan waa disheen, idinkana beri qof haddaa naga dishaan qasab waa tiirka idin geenina. Wax kaloo xeer naga dhexayn kara malaha. Xeerkaas ha dhigtaan. Laakiin deshi wiilkaa la dilo dadaan dilaynaa onlinena, waxaa gorme laga tegay? Waxaas waa laga tegay. Soomaali waa isleysay, 30 iyo dhowr sana isleynaysay, way isku daaleen. Wax la kala qaadaa la waaye, qof dhul qaataa la waaye, qof guulaystaa la waaye, qof oo adduunka dhan u har waa la waaye.
Gooni oo arrin baa jirta ee baraha bulshada aada loo wado, reerka laftooda Habargidirtana ay ka xanaaqeen. Waa arrin Sheekh Cabdicasiis maxkamadda markuu joogay uu faraha saa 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 kaga siiyey. Arrinta faraha uu saa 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 kaga siiyey waa la fahmi waaye, wayna ka xanaaqsan yihin. Waa ka hadda islaamuhu ay lahaa odayga ciyaal suuqaaga maxaa tagtaagaya. Arrintaas horta muxuu oola jeeday gacanta u saara?
Walaa horta Cabdicasiis waxaas waa wax dhaqan xumo ah, waa wuxuu sameeyey. Wax nin weyn oo oday ah oo gabadhiisa dhimatay oo maxkamad jooga wuxuuna sameynuu sameeyey. Marka inuu saan farahii dhadhaho.
Faraha maxaa marka muxuu ugala jeeday saa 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 ula?
De ma garanayo, Sayid Cali inuu hanjabayo u agtahay si marka loo fiiriyo.
Wuu qoslay, aad buu faraxsanaa markuu saa lahaa.
Ha, Sayid Cali waa lagu toogana camal inuu dhahay ee wata markii saan oo gacmaha wareejinayo inuu saas dhahay.
Malaha laguma cafin doono mar dambe.
Waa lagu toogan doonaa camal. Marka dee barnaamijkaas clipkaas laga qabtay waxaa waye sumcad darro ay u keena odayga. Waxa hadda lagu soo hadal qaadanayo oo haleeska laga dhigtana taasaa kamid ah. Marka dee reer Xamar ma weynaadaan maqli jirta?
Haa, reer Xamarka cadcadka.
Reer Xamarka cadadka iyo dadka Xamar degan oo Xamar kusoo korayba oo dadka ma weynaadaanba.
Kan weyn oo odaga ah iyo kan yar isku mid waa. Haddaa nin Muqdisho degan ku dhashay kusoo kora haddaa la weydiiso, ciyaalka xaafadda ku leeyahay, asagoo ciralo wuxuu ku leeyahay ciyaalka xaafadda ah. Marka reer Xamar ma weynaada.
Waa iska ciyaal.
Waa iska ciyaal, ha. Marka dhaqankaasi waa dhaqan qaab daran.
Hadhow dadku hadhow amay dhahaan ninkaas reer Xamarka muxuu caanaha u caayinahayaan oo amay ka xanaaqaan.
Reer Xamar anaga nafteena inta ka imaan, Xamar ka imaan.
Haye, Xamara ku dhalatay.
Reer Xamar de qabiil ma ah. Reer Xamar dadka Xamar degan oo Xamar ku dhashay oo kusoo koray, dadkaasaa reer Xamar lahaa. Laakiin keliya ma ahan qabiil oo caadi oo maxaa la yidhahdaa sheeg, qabiilka dadka cadcadkaa reer Xamar loolama jeedo. Ninkan cadcad maaha, ninkan waa nin shiiqaal ah, ma fahamti? Marka dadka Muqdisho degan ee kusoo weligiisba meel kale aan aadin oo iska meesha kusoo koray, meel magaalada iska dhex mara asagoo ilmaha kubadda la ciyaara dhalinyarada, markaasoo le ciyaalka xaafadda ah.
Ee ku koray gebi ahaan
Marka taasaan ka hadlaya moge. Dee aniga reer Xamarka cadcadka uma gafin, meeshaana maba yaala. Dadka Xamar degan oo dhan ka hadlaya.
Hagaag, guntiga gabagabadeyna barnaamijkeena waa soo gabagabayna. Maxaad kula talin lahayd Sheekh Cabdicasiis iyo dadkan ayagana dhawaaqahaya, hanjabahaya, labada dhinacba maxaad tala ahaan siin lahayd?
Ani horta labada beelood ee hadda meesha ku dagaalamayo oo ishayo horta ima kala xigaan. Hadda qolaan dhaha qoladaas ay xigta ma jirto, laakiin waxaan diidanahay in qofna xaqiisa la duudsiiyo, qofna xaqiisa la raadiyo. Ninkan gabadh buu gubay, haracadoo gubay, waa wax loo jeedo, wax qarsoonna ma ah. War nimayahow, anaga gabadh dhibkaa waa geysanay, gabadhaan waxayna odaga maalintii madaxa u dhiiban lahaayeen. Gabadha cadaaladda waa heshay, ninkiina waa loo xukumay. Ninkii marka maadaama ay leeyihin war ninkii waa yaa nagala tooganin, diidin oo ogolnahay, laba diya xataa bixinayna, xitaa saddex diya waan bixinaynaa, ninkaasna loo cafiyo, odagana raalli ahaba inay dhahaan madaxa ay ka qabsadaan ay xaq u leeyahay. Laakiin ay baraha bulshada inta imaadaan ay yidhahdaan Habargidir asaan iyo nalama yaqaan iyo sidii tintaa dadka ugu xiiraynaa iyo shiiqalaan dhameynaynaa iyo kuwii maxkamadaha iyo dowladdan laynaynaa iyo waxaas oo af Soomaali.
Okay, Sheekh Cabdicasiis laftiisa waxaa laleeyahay maadaama uu maxkamadiina u xukuntay gabadha, arrintuna hadda ay soo gabagowday, lacag $100,000 yaa hadda loo taagan yahay oo layidhi qaado, weli 150,000 waa looga dhigahayaa. Lacagta ma iska qaato? Soomaali waxay kuma madaa nin dhintay kabihii ka run, gabadhi way tagtay, ma soo noqonayso, caruurtii aagoonta rajooyinkaaba meesha jooga, lacagta muu u qaado caruurta ugu sameeyo dhaqaalo?
Lacagta asaga wuxuu taagan yahay nimankan baraha bulshada ka hadlaya kiis kusii fogana. Ninkan waxaa leeyahay waa baqday, waa cabsatay haddaad diya qaadato. Dadka maxaa wareerinaysa? Baraha bulshada laga qaylinay, dowladda dadaal samaysay, maxkamadda nin walba maalin bal keenay, qarashaa socday, kiiskaa la baaray, orodkaas iyo dadka bulshada kaa taageertay baraha bulshada maxaa u daalisaan leeyahay?
Marka hore.
Ha, haddaa nin diya ka qaadanaysa, isla markiiba intaa maxkamad la geen diyaan qaadana, maxaa u dhibaysa? Ya taasa dadka baraha bulshada aada u eedeyn doona Cabdicasiis hadii oo ninkan oo ka qaata diyo. Laakiin way fiican tahay hadduu asaga go-aan soo gaaro, diyana oo qaato. Maxkamadahana diyada wax ku leeyihiin, mar haddii oo diya aad qaadato percentage ku leeyihiin, maxaa la maxkamadaha wax xukumay oo sharciga waa saas.
Oo lacag la siinaya.
Ha, lacag la siinaa, sababto markaad soo heshiisaan waa inaad lacag iska soo qoondaysaan oo maxkamadda tiraadan annagaa heshiinay, ninkan ayaa la dilin, kistaasna maxkamadda qoondadeedi waa. Marka haddii marka maxkamadda ninka in la toogto iyo inaan la toogan, ayaga faa'iido ku qabaan oo maxkamadda lacag ay ku helayaan.
Hadda maxkamadda sidan ma lacag bay helaysaa?
Saan haddii la toogto waxba ma helayaan, laakiin haddii diyo la kala qaato percentage maxkamadaha ay leeyihiin.
Lacag baa ku jirta.
Ha, ugu yaraan $15,000 ay helayaan. Maxkamadda helaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan ha laga daayo baraha bulshada dumarkan qaylinayo iyo raggan Ee qoryaha wata.
Ee qoryaha wata. Islaamiga qoryo la soo dhiibo.
Waxba matare, waxaas waxba matarayso. Soomaalina hore u kala adkaan weysa. Waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis gacantiisa iyo afkiisa iyo lugtiisa ayay ku jirtaa, ha loo tago, ha la ximbaaro, ha la raarigalayo, nabadoono cirooley ha loo diro, ninkaas dilkaa naga cafiya ha dhahan. Hadduu markaas diido go-aan ahaanay, laakiin arrintan baraha bulshada iyo waxaan leeyahay Cabdicasiis waxay kusii fogeynaysaa ninka la yihahdo meel fogay sii geena Cabdicasiis Sidcali in la toogtay u badan taha markaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladii Sayid Cali oo weli cirka isku sii shareeraysa. Muuqaalka inoo shargaraya, asxaabtiina la wadaaga.